Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Halka kala socotaan waa Cawaale Official Channel. Kulamadii shanaad ee heerka guruubyada tartanka Champions League oo soo dhammaaday waa kuwa kooxaha sida tooska u soo baxay iyo kuwa kulanka ugu dambeeya u soo gudbi doona. Kooxda Man United ayaa soo qoratay shan tababaro oo noqon doona ku meel gaar ilaa inta xilli ciyaareedku ka harsan yahay. Mustaqbalka Kylian Mbappe wax ma iska bedeli doonaa haddii Zinedine Zidane loo magacaabo kooxda Real Madrid? Kooxda Chelsea oo sheegtay ciyaaryahankeeda Christian Pulisic qiimaha ay ku iibinayso. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibayaal. Iyadoo xalay uu soo dhammaaday kulamadii shanaad ee heerka guruubyada tartanka Champions League ayaa soo dhammaaday, waxaana boosaska diyaarsaday inta badan kooxaha, hase yeeshee waxaa la sugayaa kaliya shan kooxood oo ay ku soo biiraan. Haddii aynu eegno tartanka Champions League iyo guruubyada si ay usoo kala baxeen, Gruupka A waxaa soo baxay kooxda Man City iyo PSG, halka gruupka B ay Liverpool soo baxday, lana sugayay inay soo kala baxaan kooxaha Porto, Atletico Madrid iyo AC Milan. Gruupka C waxaa toos u soo baxday kooxda Ajax Sport Lisbon, halka gruupka D ay soo baxeen kooxaha Real Madrid iyo Inter Milano, halka gruupka E ay soo baxday kooxda Bayern Munich, lana sugayay inay soo kala baxaan kooxaha Barcelona iyo Benfica. Gruupka F waxaa soo baxday kooxda Man United, kooxda booska labaadna waxaa la sugayaa inay kusoo kala baxaan Villarreal iyo Atalanta, halka gruupka G afarta kooxood ee ku wada jira waxay mid midna aanay usoo bixin, waxa aynay kala yihiin Lille, Salzburg, Sevilla iyo Wolfsburg, waxayna ku xidhan yihiin ciyaarta ugu dambeysa kooxdii usoo gudbi lahayd. Iyadoona ognay kulankii xalay cajaayibka ahaa ee kooxda City ay ku khaarijisay PSG oo wadata weerarka adduunka ugu khatarsan sida Mbappe, Neymar, Messi, ayaa kooxda Pep Guardiola ay cardadiqaha ka dhigtay una dhiibtay 2-1, samaysay comeback la yaab leh. Waxaa kooxda Man United ay soo koobtay liiska tababarayaasha doonaya inay sida ku-meel gaadhka kooxdooda ugu magacaabaan ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxaana isugu soo hadhay shan macalin oo ay kala xulan doonaan, sida uu sheegay wargeyska Sport Mail. Shanta macalin ayaa kala tababarihii hore Barcelona Ernesto Valverde, Rangnick oo RB Leipzig soo maamulay, Paulo Fonseca oo xilli ciyaareedkii hore Roma joogay, iyo Lucien Favre oo isaguna Borussia Dortmund soo leeliyay, halka tababare Garcia oo Lyon kasoo shaqeeyay. Kylian Mbappe ayaa la filayaa inuu iska caddaan noqdo bilaha soo socda, gaar ahaan marka la gaadho January, in sharcigu ogol yahay inuu wadahadallo la yeesho kooxaha kale, maadaama qandaraaskiisu PSG dhacayo June 2022-ka, siduu sheegayo kanaalka El Chiringuito. Imaanshaha iyo magacaabista Zinedine Zidane ayaa wax saameyn ah ku yeelan doonin go'aanka Kylian Mbappe siduu ugu wareego Real Madrid, si la mid ah sidii Lionel Messi ugu sababi waayay inuu beddelo aragtidiisa markii uu xagaaga yimi. Waxaa la filayaa in kooxda PSG ay magacaawdo Zinedine Zidane waa haddii uu ka tago Pochettino, kaasoo wax saameyn ku yeelan doonin inuu go'aankiisa beddelo Kylian Mbappe. Kooxda Chelsea ayaa la sheegayaa inay shaacisay qiimaha ay ku dooneysay iibka weeraryahanka garabka ka ciyaara ee kooxdeeda Christian Pulisic oo lala xiriirinayo kooxaha Liverpool iyo Barcelona. Wargeyska Catalan-ka ee El Nacional ayaa sheegay in Chelsea ay diyaar u tahay inay Pulisic ka iibiso qiimo dhan 42 milyan oo pound. Pulisic ayaa mid ka mid ah weeraryahanada dhaawacyadu hadheeyeen kala duwan ee sanadkii ugu dambeeyay, waxaana la sheegayaa inuusan qayb ka ahayn qorshaha fog ee Thomas Tuchel, sidaa darteedna ay Chelsea uga faa'iideysan doonto Iibkiisa lacaga ay ku soo iibsato ciyaaryahanada kale ay u baahantay. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ka eegaya. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe saara. Asxaabta hore noola joogtana, like iyo share noogu dara. Mahadsanideen.